Dadaalka aan gelinay idinku oo Isaaqi gobolka Awdal maydaan gelin, xoog baan gelinay, xoolaan gelinay, aqli baan gelinay. Ilaa 90-kii ilaa 60-kii kaayaga hantida leba wuu tagaa. Akishe iyo gurguro iyo rawaayadii meeshan laiskugu wada yimiday. Maanta hadday wax ka dhacaan Hargeysa, Hargeysadaa noqon mayse. Waxaan ku yidhi si kale way kaanaysaa. Marka walaalayaalow, waxaa la yidhi cawre waxay ku qurux badan tahay dharkay xidhan tahay. Bahasha raggana lama maleeyo. Haddii aad macno leedahay, hadalkaaga iyo macnahaagu isma qaataan. Hawhawda waa taqaanaa, laakiin markay barteeda tegto inaadeer waxba ma goysid ninkay saaqow. Laakiin maalinta faanka iyo fadhaadhaqda waad samaynaysaa. Annagu aqli kugu darnay, wixii aan laanta u geysanay oo dhan oo dhan qaat. Annagaa nolol samaynaynaa, annagaa wax soo dejisanaynaa, maskaxdii annagaa leh, cududeedii annagaa leh. Ka Itoobiya guntiisa joogiyo ka meeshaan doono joognaa isku keenaynaa. Gobolkaa 1 milyan baad sheegaysaa iyo 4 milyan baan gaadhsiinaa haddaan rabno. Ma fahanti? Annagaa isku hayna. Waxba maanta idiima daba taagnaanayna maceeba. Ama Soomaaliya tegtaya ama Tansaaniya tegtaya ama Xamar maxay ahayd xilka waa ama xil ka hel. Annaga waxaas wax noo yaalla maa doodaada maa. Macnuhu wuxuu yahay, ilmaadeerayaal, intayda saacidi kara wada saacidi. Haddaad wanaagga wax ku diidaanna, annaga cirka nagu soo dumiya. Shalay markii shaqaaqadu Saylac ka dhacdayba, ka soo saar, Jabuuti baa soo weeraraysa, Saudiga cararay maad joogtid. Ma fahamtay? Annagaa u babacdhigayna kuwaad ka cararaysay, iskaga tag meesha. Ma fahamtay? Liibanow, wallaahi intay Hargeysa istaageen bay yidhahdeen, Allah ka soo carar, Jabuuti baa meeshii soo galaysa. Kii sheekhoogii odaygoogii way kala hadlayeen. War maa waalantii shalay markii aad Laascaanood ay maxay ahayd dabada kugu soo celinaysay, anumaan ka soo tegey. Aad maanta ka tegtay, shalaad maxay ahayd lahayd iskaga soo bax, maantana isaga bax. Waxaa kaa jooga maxay ahayd waxaan 200 nin ahayn. Reer kasta oo gada buursiye 1000 qof oo jabhadu qortay maanta. Buuraha garan maysid, dhulka garan maysid, arlada garan maysid. Ma fahantay? Meel aad ku noolaan karta maaha. Gooja caddaa wadaa oo lays arkayabe, meeshan laysma arkay inaad arwa boholo. Ma fahantay? Haddaad dhul iyo dad garanayso weeyaan. Muhiimaddu waxay tii, eeg, waxba kuu sheegan maan. Waxaan Hargeysa u geystay, waxaa wanaag ku taray, wixii erebooda dekedahaad sheegaysa leedahay xooggaan ku dhisayna. DP Worldka qaraf baa loogu tego, Somaliland baana la yidhaahdaayo, dad baan isku haynaayo, dhinac ilaa dhinac baa la lahaa. Ma go'aan Ciisaad kusoo qaadatay? Ma sharci Ciisaad kusoo, Isaaq baad kusoo qaadatay? Maxaad kusoo qaadatay? DP World maxaa lagu dhisay? Berberatii lagu dhisay maxay ahayd? Mareer baa lagu dhisay. Aqligaagaa fooraraha. Midda kale, midka kugu jira ee horgalka ah ee Hargeysa jooga haddaad qancin weyday, anoo kaa soo horjeeda sayada qancinaysaa. Ina waxaad la yaabantay in Abiib magacaagiibuu ku socdaa, systemkaagiibuu difaacayaa, asagii baa leedahay waxbaa si cayinkanayo, waxbuu sameeyey iyo war. Maanta ninkaas hadduu kaa soo dhaqaaqo, 2000 oo ciidan oo jabhadan ku dari karaa. Maxamed Abiib 2000 oo ciidan ninu hayaa. Ma nin quri haystaa nin quri haysta ka fiican? Ma naf baa naf laba jeer dhimanaysa? Seed u fikiraysaa adiga? War walaal, waxay ku dhaantay waad garan weydeen niyow. Talaan kugu daray, cudud baan kugu daray, aqli baan kugu daray, wanaag baan kugu daray, wixii oo dhan ceeb baan ka dhaxlay. Halkan aad iisoo fadhiisanaysaa, islaan dawaqsanayo, nin dawaqsanayo iisoo fadhiisanayo, Samara waxaasaa la siiyay. Meesha ma 20 qabiil baa isugu yimiday. Ama marka qofku markuu wax kuu sheego, isaga looma cawdo. Annaga waxay naga dhiman yihiin sanay samaysan yihiin. Waa ku sidee ilma adeerayaal? Wallahi talana ma haysaan, tawsna ma haysaan. Jaaniska idin soo marayna Soomaaliya ma soo marin. Soomaaliya haddii lagu laabtana Baydhabaa laga doorbidaya Hargeysa, because way fashilantay. Qofka aad ogaata macnihiisa, macno kale lama saaro. Meel haysaan hadda, because Soomaaliya oo dhan fartay kugu soo fiiqaysay. Aqli baa lagugu tuhmayey, aqoon baa lagugu tuhmayey, talaa lagugu tuhmayey. War wax kastaan kugu kabnay. Qof Ilaahay khashifayo dee lama asturi karo. Qof Ilaahay khashifayo wax walbaan kugu samaynay. Kaayagii aqoonta lahaa baan kugu diraray, hantidayadii baan kugu kabnay, aqli baan kugu geynay. Maxaanu kugu samaynaa marka? Annagaad nagu soo kala jeedinaysaa. Sidan baa tihiin, xildhibaan baa qaadateen, kanaa idinku badan. Waar kan nagu badan qaado ee annaga tawstayada iyo taladayada iyo wanaagayga ma noo daynaysaa? Haddaad noo daynaynin, dee cadowga kusoo bir. Shalay baad Jabuuti ka cararaysay, beel baad ka carartay. Annagaa afka u dhiganayna, waxba kaama sugna adiga. 20,000 oo ciidani maanta dee adiga kuma hoos yimaadaan. Maaday ku hoos yimaadaan? Maadaa tawstoodii taladoodii leh? Caawa haddaan sabab soo jeedina maxaa dhacaya? Raggun baa istili soomaa. Aqligaad iga hor istaagaysaa muxuu yihi? Shalay baad qori ma qaataan kulahayaad ceeb u haysatay, maanta seed iga dhigi kartaa aniga? Kolba oday dawaqsan baad ii soo diraysaa, tuulu joogaa ku leeyahay walaalayaal isku yimaado, mid buu ka hadalsiinaya. Caawa markuu laabtaan miga celinaya. Marka Ciisaha xoolaha raacaya meesha jooga Sayla, caawa aniga iga hor jooga inaan galayo, yaa iga hor jooga? Maadaa hor jooga waa yihiin.
Labada nin ee kaa jooga ciidankii kuwaad soo bax lahayd buu lahayn. Aniga inaad baxday, inaad joogto, inaad baxdaaba yar ron aniga. Caawa haddaad baxaysa aday kuu taalaa.
Wareedhe, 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 faan faan kuma dhegeysan karee.
Aqli
Waxaan kuu sheegay, waar waad faanaysaa.
Waa kuu soo dhigaya inaad
Waar waad faanaysaa, waa sida waa tabtu faahiye u hadlayay tabtii. Waxaa la yidhi baqashu markay fardala daaqdo faras bay ismoodaa.
Waa waxyaabaha kaa saxaya, dhegeysanayo.
Wallaahi gama saxay, sida runta kuu sheegaya.
adigaa baqala Adaa baqala, adaa baqala, yaa faraskee marka, yaa baqala, walaa baqasha, walaa baqala.
Waxa iga darantay inaadaro hortaan inaadaro oo kaale waxaad weydiiyey ma waxa eeg weli waxa kaaga daray Axmed Gurey.
yaa baqala.
Axmed Gurey baa taaladiisii taa qaadatay baad meel ka dhisateen. Markaas Axmed Gurey waa nin samaroona.
War waxaas dee, war inaad qabuuraha inaga daayo, qabuura kama sheekeynayno.
Allah Hayaay, Allah hayaay.
Aqligu ilaahay eeg, qabuura kama sheekeynayna, labadiina wada hadlayna.
Wallahi waxaa ku qoslaa dee hay Axmed Gurey ninka intuu qaatay ila taa Axmed Gurey baa dhisanaya taalo. Malaa waxaad tirahdeen Isaaqu faraska marka sayidkii oo kale faraska marka meel lagu dhisto ee baqaabaad istiri.
Waliya waxaas liibaan ka war.
Taasaa iska dhadhacsan.
Garqaatow.
Dadkaasaad meesha dadkaasu meesha ku hayaan, dadkaasu meesha ku hayaan, ka waran.
U yaradaa ee garqaat waxaad samaysaa ee garqaat waxaad samaysaa u yaradaa ha hadlo inaad ha hadlo, u yaradaa kiciye, ha sixin. Eeg, ha sixin.
Wallahi inaan si xado waxaan la yaabanahay nimanka sheegtay
Waayo kuweena doqmaha ha maqlaan, ha maqlaan.
Eeg Nimanka Axmed Gurey sheegtay Inaad taariikhda Axmed Gurey xagga goormuu noqday Samaroon?
dee. Ku soco, ku soco.
Ii sheeg, goormuu Axmed Gurey Samaroon noqday?
Ma adiga waaye, ma adiga, ma adiga, ma adiga waaye, ma adiga.
Maana su-aashaa ha kala
War bal amuurtan eega.
Yaa la yaqaanaa.
Ee gar qaatay, dhegeysa inaadeer.
Yaa.
Axmed Gurey wuxuu dhintay longing time, waa history, ha kala doodin mawduuca hadda uun baynu ka jawaabaynaa, iska daa waxa
Oo mawduuca hadda aad ka hadlaysaa. Soodiga shalay shalay Waar malkaadi shalay markaan Markaan shalay markaan maxaan ku rahdaaye aan joogay Boorame ee aad warafka igula dhacaysay ee aad lahayd Saylac baa leeyahay buug baa lagu qaadanayaa dhul ee aad lahayd Ciisaha waa inoo dagaal, maxaad aniga igu soo lugta meelanaysa?
Axmed Gurey Faransiis buu ahaa, Faransiis buu ahaa. Faransiis buu ahaa, ku soco.
Aad lahayd Burhaashan baa meeshii socota, Burhaashan bay wadaan, haa hadday isugu tegayaan. Meela kelmadahaa lahayn, meela kelmadahaa lahayn. Bal ninka haagsaa u hadlaya, war xitaa waxaad eeg, waxaad xitaa hadda aaminsanan kuu sheegaa, dadka idinka dowladda idinka jiray xitaa hadda ma aaminsanoo shacabkii baad ku dirteen. Laakiin waxaan maqli jiray yaa shimbiri maalin bay muxuu yidhi dab qaado maalintiina buulkeeda ku dhejisay. Hadda banka yoomalqiyaama ma maqlaysaa waxay lahaayeen? Aaryaana hana soo noqon, aar Ilaahay ma taqaani, waar dowladdii waa la aqoonsaday, waar barwaaqaa dilaacday, waar almaada reelo Isaaqoo na soo celiya. Taasi hadda leeyihiin soo garamaysid. Hagool baanu ku haynaa, waxaan leenahay wax naga jooga horta bal intaanu yala dhigeysano. Adiga inaad ano waxaan kuu sheegaya saalo muxuu yidhi sakaaro saalo arkayna aasaasaysaa, marna Awdal State ku noqo, marna warsooka intaad naga soo saartay isla maalintiina 2 casho kadibna oo adigii dhulka meelayey ee lahaa Somaliland ay kugu maallay maanaa kaa keenay taa Somali adigii lahaa gunahaasha bay wadaan igawale iga bile haddayna gumaadaya sidii berigii. Yaa hada dhegeyso, waxaa la yidhahdaa sidisididaayo dhulacaaga hubso, is eega meeshaad joogtaan. Xitaa haddaad leedahay waanu go'aynaa, gooni waanu istaaginaa, miyaad iga xaggaad Xamar u maraysaa? Ilaa dhul Isaaq weeyaane, xaggaad Xamar u mari? Bal ii sheeg halkaad Xamar u marayso. An Ilaahay amuurtiisu badana. Ciisahana dhulkiisii waad ku haysataa, Saylac anigaa leh, Lughayaanaa leh. Orado haddaba ninkaas maxaan ku rahdaaye ninkaa mamaase ka soo qaad dhulkiis. Wallaahi oo bilaa hal cad buu ku dirayaa, had cad baad wallahi ka lugeynaysaa. Hadal baad haystaa. Marka niyo bakbakdan iyo wax noo dhisayo waa sabkii intay nimankan Warsangeli waxay dhahdeen haddaanu doonaynaa Somaliland ka mid noqono, dekada Laasqoray noo dhisa, iskuulo noo dhisa, wadooyin noo dhisa. Ha waa sidii dee Dhulbahantu ay nagu odhan jireen. Siilaanyo wuxuu siiyey 32 milyan oo dollar buu ayuu siiyey Laascaanood berigii maxaan ku rahdaa DB1 la dhisayey. Wallaahi wa bilah waxaan ku ayaa nooga soo celiyay lacagtaa maanta. Wallaahi waxbay noo ahaan lahayd oo hub baanu ku haysan lahayd oo maanta gaajay u baktii lahayd aboodkooy. Ma markan biyo warshadii biyaha macaan taa yaa sameeyey? Warshadii biyaha annagaa sameynay. Maxaan ku dhahay wadooyinka yaacaya Laascaanood annagaa samaynay, xoolaha iyagii weeyaan. Bal haddaad maanta kuwan iyag markay arkaan nimankaa Dhulbahantaan ku dayanaynaa weeyaan. Ha Dhulbahantasmood baa la yidhaahdaa. Waa markaan leeyahay baqal farda la daaqda faras ba ismoodaa. Ha Sharaabkii arabka weli horta ma noo soo celisay sharaabkii arabka berigii dhawato la yaacdeen? Ya ma noo soo magdhabteen ilmaa?
Waaya, aad baa mahadsantihiin.
Hal su-aaluu soo yara celceliyo ahayd Ciise, Ciise uunbaa kelmad ka dhahaynaa. Qabiilka Ciise haddaan isdilayno iyo haddaanu isdilayn, wax Isaa ka qoseeyaa ma jiro. Xitaa nima kala xigi kartaan because waynu simanay. Wax kaa gal haddaad soo raacaysana waa kiis kale, laakiinse Ciise isdilkiisa iyo nabadeyntiisa iyo waxaynu isku samaynayno waa wax annaka noo yaalla, wax reesha xisaab u yaalla maa, wax xisaab u yaalla maa. Hadda kiciyo dhegeyso, haddaad kintir noqonaysana dee aday kuu taallaa, laakiinse annaga wax adiga aan kaa weydiinayno.
Luuqadda inaga sax.
Hooy, luuqadda waan u saxaynaa, laakiinse waa in halkaa ka yar saxnaa, ma garat? Waa dhowr jeer buu kusoo celiyey, waayo waxa Ciise adiga kaa galay ma jirto. Taa horta waa inaad ogaataa. Ta labaadna, kiciyow, mar kasta waxaad ogaataa haddaad adigu isbidaysa awood ood isku bidaysa awood gobollada waqooyi, horta bari waad ka soo dhammaatay, galbeedna waynuu wada joognaa. Waxaa hadhata Muqdisho, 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 Muqdisho baa lagu celceliyaa. Muqdisho maxaa yaala? Muqdisho maxay tahay? Muqdisho simbol waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed uun. Waxaanan ahayn caasimadda ummadda Soomaaliyeed unanu Muqdisho u aqaana ma jirto. Dowladda federaalka ee Soomaaliya baana fadhida. Dowladda federaalkana matalaad baan ku yeelanayaa because nin diraan ah, maamul goboleedna waan haystaa. Eeg, waa inaad fahantaa. Laakiinse waxaa Muqdisho, Muqdisho, Muqdisho lagu celcelinayo anu ma garan. Anu waxaan u socdaa maaha Muqdisho inaan nooleeyo, ee anu waxaan u socdaa waa gobolkayga iyo dadkayga inay helaan matalaad siyaasiya oo ismaamula oo iyaka ah. Waay Hawiyaba wuu ismaamulaa, reer reer buu isku maamulaa, Daaroodba reer reer buu isku maamulaa, Isaaqba wuu ismaamulaa. Aniga waay maxaa ii diiday ilan dhulkii ummadda Soomaaliyeed ee 1960-kii dowladnimada noqday ilaa Kismaayo reer waliba maamul goboleed buu samaysto, intiisa yar buu haystaa. Aniguna I have to do that, anna inaan taa sameeyaa. Cidna ka baryi maayo, cidna waxba ka weydiin maayo arrintaa. Question haddaan nin ka weydiiyo arrintaa, anaa waalan. Cid kama weydiinayo. Only xulafaan u baahanaya inaan samaysto, xulafo, xulafo inaan samaysto baan u baahanaya. Xulafona waan haystaa maanta, weliba dhaqaala haysataa oo hub haysataa oo wax kasta ii ogol. Baabul Mandebna ninka fadhiya waa aniga, anaa fadhiya Baabul Mandeb. Marka inaan jaaniska ka faa'iidaysano annaga waa noo muhiim. Ee adigu tasho, annagu waanu tashanaynaaye. Garoonka iyo garoonka laysku dagaalamayana waa la yaqaanaa halkuu noqon, laakiinse Awdal arrinteedu waa underline, waa mid khatara oo hoosta ka xariiqan oo maamul goboleeda. Qof kastoo Gadabuursiya iyo qof kastoo Ciisayna taa waa inuu fahmaa. Gobolka Awdal dagaalka ka socda Ciisaha iyo Gadabuursiga u dhexeeyayna maaha dagaal uu Ciise sameeyey, maaha dagaal uu Gadabuursi sameeyey, waa dagaal uu ina Cira sameeyey weeyaan. Ina Cira sameeyey, waa dagaalu ina Cira sameeyey oo uu qorshaheeda isagu leeyahay kuna fangaraynaya ilaa iyo hadda. Dagaalkaa ina Cira sameeyey gobolka Awdal wuu ka soo dhammaan doonaa, laakiinse isagu ku noqon doonaa. Isagu wuxuu islahaa Gadabuursiya Ciise haystaan hana kaa mashquulaan, laakiinse isla qorigaas maanta la qaatay isagaa lagula noqon doonaa. Lagana baryi maayo inuu gobolka Awdal ka tago isagee maamulkiisu. Dadkan social mediaha jooga baan kelmadda yidhaha dhalinyarta u badan. Waan fahmi karaa koox caadifaysan oo Gadabuursiya way jirtaa, koox Ciisaa oo caadifaysanna way jirtaa, laakiin caadifaddu waxba ma samayso. Caadifaddu waa nonsense. Awdal waa maamul goboleed waxa laga rabaayo, waana hal gobol, laba gobol maaha, saddex gobol maaha, afar gobol maaha, ma hal gobol weeyaan. Halkan gobolna maamul goboleed baa laga sameynayaa Ciise iyo Gabooye iyo Gadabuursiba ay wada leeyihiin. Waa in lagu biyo cabaa. Cid wax laga weydiinaya arrintaa male, waa in lagu biyo cabaa. Waa reality, waana xaqiiq. Caasimadiisuna gobolka Awdal ay tahay Boorame. Taasaa muhiima in dadku ay fahmaan. Arrintaasaana la rabaa dadku inay aad ugu baraarugsanaadaan oy ka shaqeeyaan haddii aqligoogu uu tamaam yahay. Kuwa dhalinyarta caytamayana ninuuna ha u joojin dhalinyaro caytanta. Waa dhalinyartu way iska caadifaysan yihiin, waa iska caadi waxaas.
Waay, aad baad umahadsantahay, pointiga kaleer.
Waayahay, taasina waa Somaliland 2026. Runtii dee waa Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo dagaalla halkaa ka socdaan oo dadku sa isu eryanayo oo waalidaas ay socoto. Somaliland ayaan daranoo burburtay, marnana Laascaanoo tagtay, iminkana dee dadkii koonaan kale is haystaan. Waa Somaliland mustaqbal daran, Somaliland ayaan daran oo colaada la shiday oo ummaddii madax la isu wadageliyey oo abaara jiraan oo colaada jiraan oo dadkeedii day soo hubguranayo oo colaada iyo masiibuna ay socoto. Somaliland ayaan daran oo generationkeedii mustaqbalkeedii colaada la isu wada diray. Midna waan la yaabo, waxaasaan idin siino lacag Isaaqa, dadku cashuurta isku darsada. Dekedan Berberana gaariga Boorama la geeyey, ka Hargeysa la geeyey, ka Burco la geeyey, waa laga soo dejiya. So I don't understand cidda wax isa siinaysaa. That something I could never understand. Waa cidda wax isa siisaa. Anu garamaya goortu qabiil qabiil lacag ku guray, laakiin de cashuurtani meel ku wada ridanaa saanaan u fahamsanay anigu xisaabtan hayo. Waa laga yaabaa dhalinyaradiina social media ku jirtaa in dee wax kala haysaa, laakiin cashuurta Somaliland waa 500 milyan. 220 milyan waxaa keena gobolka Awdal, majoritygeedana waxaa keena Hargeysa iyo Berbera, oo dee dekadii iyo Hargeysa. Barigana wax yar baa kasoo gala wixii ka shisheeya. Marka cashuurtu magaalo ahaan waxaa ugu badan Hargeysa iyo Boorama oo lafdhabarta dhaqaalaha ah. Meelaha ugu badan ee cashuurta kasoo gasha, gaariga Boorama lagu wato waxaa laga qaada cashuur dekadii Berbera $3,000 tusaalahaan. Gaarigan anigu soo iibsadan Hargeysa keenana 3,000 wey. 6,000 baa markaa lagu shaqaynaya. Labada magaalo u waaweyna waa caasimadda labaad ee Boorama iyo Hargeysa, labada dhaqaale ugu badan keena. Marka anu garanayo dee markaan idinku horta leediin waxbaanu isbiilinaa, midna mid ma biiliyo. Labada waxaad moodaa in kabkii dhaqaale ee faraha badnaa dee Boorama wixii ay bixiso aan wax lagu celin oo xaggan kale la keeno, oo labada Isaaqa badsada xoolihii Boorama markay noqoto airport, deked, madaaro iyo dhaqaale. Markay noqoto in Boorama wax loo tarana, Boorama macalimiinta aqoon-yahankoo dhan waxay baraan Somaliland inteeda kale iskuullada. Marka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare macalimiinta ugu badan 75% waraaqaha aanu hayno waa reer Boorama. Marka halkan kale dee waxbaa lagu dhigaa, jahliga lagaa saaraa, maadaama primary schoolka oo dhan ay haystaan reer Boorama 75%. Ma number yar maaha. 25 baa Somaliland inteeda kala, qabiilka doontaanba noqda, laakiin 75% wasaaradda waxbarashada macalimiinta gebigood waa Gadabuursi. Marka xagga wasaaradda waxbarashada Gadabuursaaba iskale, mishaarka ugu badan Gadabuursaa loo shuba. Wasaaradaha kaloo dhan Isaaq baale, laakiin wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare waxa iskale beesha Gadabuursi. Macalimiintay qaataan from primary school to secondary school. Marka iskuulkii la joogaba 10kii macalimiin toddobaa Gadabuursiya, Samaran Siciida oo wax dhigaya. Taasi waa qaybta macalimiinta. Tuulooyinka oo dhanna Gadabuursi wax ka dhiga oo macalimiintooda ah. Magaalooyinka waaweyn sida Hargeysa, Burco laga yaaba macalimiinta inay isku dhex jiraan. Ilaa Laascaanood markay Somaliland gacanta ku haysay macalimiinteedu waxay ahaayeen lixdii macalin afar baa ahaa Somalilandta kale, laakiin lix baa ahaa, 10kiiba lix baa ahaa Gadabuursi. Markay noqoto jaamacadda Hargeysa, Fusiixa Jaadan baa asaastay, waynan Isxaaq ah beri dhaweytooday, laakiin Xamarna maynaan gaari karayn, Itoobiyana way nagu fogeyd. Marka markay noqoto Professor Guuleed iyo professorada ugu badan soo saaray gaabkii u dhexeeyey 90-aadkii ilaa iyo intii laga furayey jaamacadda Hargeysa, oo ahayd jaamacadii horreeye la furay Somaliland. Marka Gadabuursi waxay soo saareen more aqoon-yahan diploma sita ama master sita daninta kale.
Markay noqoto xagga wax soo saarka, marka laga reebo khudradda laga keeno Etoobiya iyo ta laga reebo muuska iyo macsarada iyo waxyaalaha Muqdisho ka imaada, Gadabuursi waa reerka saddexaad ee soo raaca beeraha nafaqadooda ee suuqeena lagu iibiyo, laga ganacsado. Marka khudradda saddexaad waxay ka soo baxdaa gobolka Awdal, oo biyaha iyo durduradu ay ku badan yihiin beerahooda, hadday tahay saytuun, hadday tahay khudaar. Galbeedka u badan reer Sheekh Isxaaq, reerka galbeedka wax beerta, laakiin dee wax kasii badan Gadabuursi. Marka halka kalena Gadabuursaa ku quudiya. Markay noqoto Dhulbahantihii tegey iyo Gadabuursiga, Dhulbahantahan tegay banbay lahaayeen bannaan oo bannaan oo qaawan. Marka hadday qoladani jabhadayso, qoladani waxay leeyihiin buuro biyale, baadkiile, waan la geli karin. Manaha Gadabuursigii shalay toole qoriga sitay, qalinka sitay, qori bay sitaan ilaa inta ama la qaramaynayo. Xaaladaasina waa halis. Hadday reerkaasi qorigaa iyo isla helaan buurta iyo biyaha iyo beerta, waa Tarabora. Taraborana waa Afghanistan. Marka yani lama geli karo, waa lama dhawaanaad. Garxajis oo dhan hal istaraatiiji baa buurta Gacan Libaax bay lahaayeen oo berigii Siyaad.